Labaad ee ware Ilhaan oo hadlaysa weli, bal aan eegno.
We do not cower to bullies.
Annagu cid kama baqana bay leedahay.
We are Minnesota strong.
Dad xoog laba noo reer Minnesota. Waa reer Minnesota ma tihide, reer waxaa tahay halkii maxay meeshii dhexe gobolka waxaad ka soo jeeda bari, reer bari baa tahay inadeero, baridaa iska tagin adeero.
What we are seeing right now is bigger, bigger than what is happening here.
Waxaanu aragnaa waxa soo socda ka weyn bay leedahay.
Operation Metro Surge was just the tip of the iceberg.
Operation Metro Surge la yidhahdo wuu ka weyn yahay bay leedahay. Waxa u muuqato waxa weeye waa inta yara sarun baa idiin muuqata, inta hoosea ka weyn bay leedahay.
We are witnessing a full-scale assault on our rights, our
Waxaanu arkaynaa bay tiri full scale, waxa weeye arrin wada haysato lagu wada bahdilaayo, meesha lagaga saaraayo sharcigeennii
institutions, and the rule of law.
Iyo constitutionkii, dastuurkii.
We have an administration that is openly and brazenly breaking the law
Waxaanu haysanaa dowlad si cad oo caddaana u jabinaysa sharcigii
and is acting like the Constitution is optional.
Oo weliba u malaynaysa inuu constitutionku optional yahay, wax laga boodi karo optional ah inuu yahay bay dee dowladda Trump u malaynaysaa bay tiri.
And while they are doing that, they are shamefully and blatantly lying about every single thing they are doing.
Wax walay sheegayna been bay ka sheegaysaa, been bay ka sheegayaan wax walay dowladda Trump inoo sheegaya. War Trump maxaa kaa galay? Bal adigu fajicsanaya silmada Soomaalida gebigeeda Maraykan joogtaa, gebigeedu waa 80, 880,000 weeye, 80,000, almost 100,000 weeye. Maxaad Maraykan ka tahay inaadero? Maraykan waxaan aad ka tahay aad u fadhiisan la'da Ilhaaney ee jiif iyo joog kuu diiday waa maxay talo? Waa maxay 80,000 oo 100,000 oo qof Maraykan maxay ka yihiin? Bal statistics ku dhufo populationka Maraykan iyo 100,000 inta kala yihiin.
There were hundreds of millions of dollars in oil futures traded just minutes before a sudden reversal in U.S. policy towards Iran. This is not a
Malaayiin dollar ba ku baxay bay tiri dagaalka Iiraan. Bal la mari.
coincidence, it is corruption.
Waxaan waa corruption bay tiri lagu lunsanaya lacagta Maraykan.
At DHS, we got a reckless spending spree, planes, vanity projects. It's like a billionaire's midlife crisis.
Arrintan waxaa u egtay bay tiri nin bilyaneera oo maaragtay crisis ku jira, midlife crisiskii oo mushkilad heese siduu u tasarufo amba u tacaamulo ba u egtay bay tiri dowladdan isa u dhaqmayso. Nin bilyaneera oo crisis iyo stress hayo siduu u tacaamulo ayay dowladda Trump u tacaamulaysa. Waa tusaale bixinaysa.
Except the American people are paying for it.
Laakiin cillad waxa weeye lacagtii Maraykan baa la isticmaalaya ee cashuurta ahayd. Buu bay leeyihin, buu.
While the Pentagon keeps failing its audits year after year, somehow they are able to find the budget for steak and lobster.
Waliba lubala fidhigayga daawatay, fidhig maanta waa idin sheegay lahaa ninka sarkaalka, ninka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda steak iyo siistay iyo quraac. Fidhigii ba soo qaadatay. Waxay tiri lacagta Pentagonku bixiya wuxuu ku dhammaadaa quraac iyo steaks iyo kalluun iyo hilib buu ku dhammaaday bay tiri. Waa nin gabadhan channelkayga way la socotaa. Waa bal channelkayga inaanu hawl yaraysaa ku garay inaad channelka la socotay Maxamed Kursi. Ilhaan waxay soo qoratay baan 17 cisho hore kuu sheegay maanta ay ku doodayso. Channelkan iska ilaali, channelkan iska ilaali saaxiib, iska ilaali maaha dee, la soco, la soco.
And we know that what Trump calls his strength is his and his idea of liberating women in Iran.
Arrintii transka soo hadal qaaday inay dee xerteenniina Trump waxa weeye cirku u diray, dee ha u diro, maxay haysteen marka horeba? War xertaa inaad iska daa bilaa-aadantinimada ka siqsiqaysa, iska daa inay political gasho ee bilaa-aadantinimada waxaa iska soo horjeeda inaad aad ku doodaysa, aad ummadda la soo hor istaagaysa, aad doonaysa in lagugu taageero. Waa waxaa xisbigaagii riday. Runtaan idiin sheegaynaa, dimuqraadiyiinta, xisbiga dimuqraadiyiinta waxaa riday waxa weeye waa dadka calanka midabka badan la sitaa ay ka dhammaan waayeen ba aakhira loogu ummaddu way idin nacday, waa la nacay xisbiga inaad ero. Waayo waxaad aragtay xisbi dhan oo dowlad dhan lagu aaminay oo ka dhammaan waayey 15 midab. Waa naga taganiyo waxaasaad inaad ero leedahay. Waxa weeye siyaasadda dadka Maraykan u haya. Maxaa u haysaan dadka Maraykan? Maxaa u haysaan? Runtaa la isku sheegay inaad maxaa u haysaan dadka Maraykan? Ma bahashan aynu ku meeraysanna u haysataan? Waa nin naga ceertaniyo.
Is to bomb and murder school children.
Waa ka dagaalkii Iiraan wuxuu isku bedelay in caruur lagu laayo iskuulka children, caruurtan ama lagu laayo bahashii ii sheeg.
They are pushing for the SAFE Act to disenfranchise millions of voters Because they know they are not going to win a fair election.
Iminkana electionkii ba gashay. Waxay leedahay ma badinaysid haddii Trump uu dee fair election la gala ma badinaysid. Waan isgaranaynaa Trump iminkuu ku beat gareeyeyniyow uu intaasoo state flip ku sameeyey, flip, flip.
They are floating an illegal takeover of places like Cuba and Greenland like it is some kind of a real estate deal.
Waaye Greenland iyo Cuba le waanu qabsanaynaa sida ay yihiin maaragtay real estate amba dee guryo la kala iibsanayo. Waa nin mala adiga waxa kugu macaan Cuba maya Greenland ma mala aniga ugu fiican, saasay uga sheekeynayaan bay leedahay. Yani ad waxay ka wadaa un yani waxay dhaafayaan sharcigii adduunka, raggana sharciga way iska laabeen weeye. Sharciga marka hore yaa sameeyey? Sharcigan yaa sameeyey? Mid kaloo isagu dinaga ciyaartayna.
And under the so-called anti-war president, we are
Waxaa kale loogu yeedha bay tiri anti war president inaan ahay madaxweyne aan dagaal idin gelinayn haddaan Trump ahay. Muxuu ka sameeyey bay leedahay kaana?
We have now seen the launching of military operations in Iran, in Venezuela, and in Ecuador.
Waxaasoo waddan u dagaal ku qaaday bay tiri. Marka hore wuxuu idiin sheegtay inuu ahay madaxweyne aan dagaal gelayn. Budgetkeedii baa la hayaa, warshadaheedii baa la hayaa, hubkeedii baa la hayaa. Ilhaanay, adu maxaad haysaa? Rimbow, rimbow baad haysaa adu, rimbow eeda ciyaartaniyo.
Just a couple of weeks ago, they told us that they blew up a drug trafficking camp in Ecuador.
Maalin waxay noo sheegeen bay tiri inay burburiyeen camp Ecuador ku yaalla oo lagu iibiyo ama lagu kaydgareeyo drugska iyo mukhadaraadka.
And it turned out to be a dairy farm.
Dairy farm markaa waa waxa weeye xeradan dee saca maxaa ii sheeg warshadan caanaha samaysa dee inta yara warshada saca iyo intaas ku jirta dairy farm la intaasay noqotay dhowr dad sacyaashoodii iyo warshadahoodii caanahoodii bay burburiyeen bay tiri Maraykan. Trump markaasuu inoogu sheegay inuu burburiyey storage meel lagu kaydiyo bahasha.
A dairy farm.
A dairy farm.
This is what incompetency and unchecked power looks like. It is reckless.
Awoodda aan la check garayn iyo awoodda aan la daba socon iyo awoodda aan laga shaqayn, marka awoodda aan dee la dabagelin micnaheedu waa tan, natiijadeedu waa tan bay leedahay.
It is dangerous. And this is not what our country will stand for.
Waxaan wax waddankeenu taagnaa maaha.
Of you that is here today, I have hope in people across this country. We are going to speak up. We
Kor baynu hadlaynaa, waynu kacaynaa, waynu iska celinaynaa dowladda.
are going to continue to show up because we refuse to believe in a future
Waanu diidnay bay tiri inaanu aamino mustaqbal hee
ruled by fear, corruption, and chaos.
Mustaqbal oo maamulaysaan tuugnimo iyo corruption, mustaqbal ay maamulayaan anagu diidnay bay tiri.
We are not a country of kings, we are a country of laws.
Anagu ma nihin waddan boqortooyo, waxaanu nahay waddan ii sheeg waddan waxaanu nahay sharci maamulo. Boqortooyadu laamida waxay ku hagaajisaa saacada gudaheed. Xagga qolada sharciga ama labada qolo markas ka hor imanaya, qolada boqortooyada dadka taageerta, qoladan dee dimuqraadiyiinta idhahda baasha baarlamani. Mar waxaa la dhahaa qolada boqortooyadu ila noqonaya waddanka maamule hadduu dhahda laami hebel iminka hagaajiya laami hebel, laakiin qolada imisa constitution baa u baahan tahay la saxeexa haddii laamida la hagaajinaya xataa dowladda hoose, dowladda dhexe, dowladda dhexe, baankii soo qaad, sii qaad. Marka waxyaabaha maaragtay negativeka lagu hayo dimuqraadiyadda ammaanaysa, laakiin markaan ka sheekaysan doona waa sheeko dheer.
We are a country where people look out for one another.
Waa waddan isilaashada baynu nahay.
And we are a country that will fight peacefully, powerfully, and persistently to protect our democracy.
Waxaanay dad u dagaalamaya si nabadgelyo ah oo xasilooni ah oo xaqooda raadsanaysa dimuqraadiyadda u badbaadino.
And thank you so much for being out here.
Waa mahadsantii bay tiraanka inaad joogtaan. Isku soo wada duuduub, isku soo wada duuduub. Adu waxaad sawirataa un haddaan gabadhan ku yaro sawiro odayaal Soomaali ah, odayaal oo ka ugu yar yahay 60 jir oo geed hoostii fadhiya. Haddaba geed hoostii bay saa u fadhiyaan oo tashanayo, ka tashanayo dhulkooda iyo halkay reerarka u rari lahaayeen iyo halkay u qaban lahaayeen. Bal ninka Oromada dhex taagan muxuu ishuugaa ku leeyahay? Adaan kuu dhibayn adeer.